Wixii cadaalad darro waddanka ka dhacay, waxa khayr ka dhacaba, madaxweyne, adigaa ka mas-uula, adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Nin kastoo cadaalad darro wada, adaa ka mas-uula dalka, adaa maanta Ilaahay kaala xisaabtamaya. Tuhun badanina waa jiraa, wax badan halkan kaa odhan mayno, laakiin waxaan ku leenahay, madaxweyne, cadaaladda Allaha kugu sugo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay soonkii ha inaga aqbalo, salaaddii Allah haynaga aqbalo, sadaqadii Allah haynaga aqbalo, ducadaa Sheekh Maxamed inoo duceeyeyna Allah inoo aqbalo, innagana jamcii jannada ku kulmo maalinta qiyaamaha Allah inaga yeelo. Halkan wax badan buu sheekhu ka hadlay. Wax alla waxaa sheekhu ka hadlaya waa wax jira weeye, laakiin anu waxaan leeyahay madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jire. Wixii cadaalad darro waddanka ka dhacay, waxa khayr ka dhacaba, madaxweyne, adigaa ka mas-uula, adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Nin kastoo cadaalad darro wada, adaa ka mas-uula dalka, adaa maanta Ilaahay kaala xisaabtamaya. Tuhun badanina waa jiraa, wax badan halkan kaa odhan mayno, laakiin waxaan ku leenahay, madaxweyne, cadaaladda Allaha kugu sugo, xilkana Allaha kugu asturo. Tuhun badanna waa kugu xeeran yahay, ka digtoonow. Dadkii saaka madashan isugu yimid ee halkan ku tukaday, jamcii halkan ku tukaday iyo inta iyo in badan oona dhegaysanaysana, waxaanu leenahay halkaas saaka culimaa inoogu timid, masaajid bay lacag u doonayaan. Masaajidkaa waxaa laga dhisayaa dalka Ingiriiska, waa waddan gaalo dhexdeed. Culimmadaasi wax wanaagsan bay saaka inoola yimaadeen, khayrkaana ha laga qayb qaato. Qof waliba uu haystaa warqaddii saadku ku qoraa iyo lambarku ku qoraa. Ilaahay sida khayr kalena hayna waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii walaalaheenna Allaha dhaafo, kii ummaddan Maxamedna Allaha dhaafo. Khaatimadan khayr Allah inoogu khatimo, akhriga adduunyada Allah ina asturo, awlaaddana Allah inoo barakeeyo, qarannimadana Allah inoo barakeeyo.
Fariintaad u diraysa haddaba deegaankaada adigu aad ka soo jeedo ama beesha Garxajis maxay tahay?
Sida aynu dee maaragtay u dhisnay Ciro ayaynu insha Allah Garxajisow awooddeenna iskugu tegaynaa inaynu maaragtay soo saarno Cabdikariin Axmed Mooge, waayo dee waxqabadkiisii iyo wadooyinkii u dhisay iyo siduu horumarka ugu sameeyey Hargeysa, iyadoona cidnaba haba yaraatee dee ka horumar badnayn oo ka dhismo badnayn oo ka maaragtay dee waxtar badnayn, sidaa ugu hargarbaxay inaanu inaguna aynu madaxweyne insha Allah u dooranno.
Marka waxaad leedahay ka deegaan Garxajis ahaan madaxweynaha Cabdiraxmaan ka dambeeya ee la soo saarayo waa Cabdikariin Axmed Mooge miya?
Absolutely, isaga weeyaan, waayo Dee waxaan ku xushay waxtar baan ku xushay.
Maxaad ku xulatay?
Wax weeyaan de waa itus oo itaabsii. Waad arkaysa dooxii Hargeysa beriga hore weekaa, waad arkaysay dee bridgekii inuu dee jabnaa oo dadku ay ka dhici karayeen, wadooyinkiisa loo dhisay, haddaan raahdo masallaha, haddaan raahdo maxay ahayd dee dhammaan.
Marka waxaad leedahay sidaa uu magaalada Hargeysa u dhisay oo kale ayuu dalkana u dhisaya haddii uu madaxweyne noqonayo?
Haddii exactly halka saasuu u dhisaya, Hargeysa u dhisay ayuu Burco u dhisayaa, uu Oodweyne u dhisayaa, uu Salaxley u dhisayaa, uu deegaamada dhammaan deegaamada dadka kale ay degan yihiin xitaa dee uu dhisayaa, ma garanaysa? Qaar aynu wada deganayo, qaar aynu kala deganay bay la way jiraan. Boorama u dhisayaa, meel kastaba u dhisayaa.